Garoob ma tahay? Xagee joogtaa?
Khadka iga xunay.
Ilaahu garoob ka dhig. Garoob ma tahay, walaal?
Waar khadka iga xunay, meel hoose galay. Maxaa waxaan ku uri?
Haye, ku soco waaye, ku soco. Way iga horeysaa wallahi, tan way iga horeysaa. Ku soco.
Marka reerka dacayada ka daynaada. Odaygana imika wax la soo hadlay male walaa. Odaygan isagii baa telefoon ka lumay ayaantii warafka ayaa telefoon ka lumay, ilaahay yaabo keenay meel lagala soo xidhiidha male baa le hadda. Marka dhulbaanta is yara gejinaya ilaa ay maqlaan heerkaasi waxay doonayaan ilaah wada wax kala rabaa in la baryo ee dhulbahantow ilaahay ka baqa ee nimanka haysaan keena walaalayaal, in miidiya loo fadhiiso, in odayaal loo diro, waxaasay doonayaan. Eeg, odaygu Muuse berigii ma fahmin moogta, kani wuu yara fahamsay xoogaa, wuu yara fahmay, wuu isaga aamus. Iminka Muuse wuu isaga aamus. Iminka Muuse wuxuunbuu wadwadi lahaa, mar wuu shiidi lahaa, mar odayaal buu dir hadda wuu kasoo ceshan lahaa, mar wuxuu odhan lahaa meeshaba waan aadayaayo jidku sii taagnaan lahaa. Odaygan shib buu u yidhi. Marka iyagna waa iska soo dhammaaday, waxa ma joogaan meesha hadda. Marka odaygan cid la soo hadlaysaa ma firdhiyana warqad buu de sidii iska soo qoranaya sidii odayaasha Xamar tegi jiray saa qaatee. Lawar aniga waxaaba igu daran kiyaan maabtiga ahayn, ilaah baan ku dhaartay, waayaa jeexjeexay kii baarlamaanka joogi.
Hee, ma ina Khaliif?
Haa, inaadan wallaahi waayaa jeexjeexay kii dani baa qol yar u kireeyay isaga inaan garaan Cali meeshaas ugu balanbalaya, gebigiisaba wuxuu noqday xuub caaro. Ilaahay yaabuu
Horta yaa dhalay? Ma Sacdi Hoos baa dhalay beleda?
Masaacdi ma dhaleen, waxaa dhalay Habar Jeclaa dhashay.
Walle.
Haa, waa jeclaa dhashay. Ilaahay yaab.
Horta ninka xaska dhali lahaa nama qiyaameen. Habar Jeclada waa qiyaamo socota moogta, waa isku mid dhumaatay Habar Jecladu.
Oo yaa khiyaamay?
Dhubaataa Habar Jecladu dhashay soma arag asaga kowdhe mid Darwiish halgameli ah, Habar Jecl waalan baa Habar Jecladu Isaaq u caaya oo tigtag jooga. Dhubaataa Habar Jeclada Isaaq u dhalay, Habar Jecl Dhubaatuu dhalay, Dhubaataa Habar Jecladu dhashay waaba dad waalwaalanba. Darwiish halgamay Habar Jeclaa dhashay, abtiyaashii buu dilay.
Dee abtiyaashiisa
Niyo annaga kuwaa dhallow, niyo annaga kuwaa dhallow. Dhubaataa lama taqaana, wayna leefleefaan, waa fiican yihiin, waa carruur fiican baa.
Idinkii baa leefaya oo tin iyo cidhib ku dhameeyey oo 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 kolba wax keenaya oo kolba Yaar, astaaqfirullah, ilaahay dhegeysanaa kuu sheegay.
Annaga carruur muslim aan dhalaaniyo, idinku Habar Jecla carruur gaalaa bay dhashaa. Carruur gaalaa baa dhashaa idinku. Wallaahi carruurtaa dhashaa. Fiiri, fiiri ciyaalka Habaryoysa kuwaa dhashay Habaryoys waa garaagta kan la yidhaahdo Gaarhaye. Eeg, annaga waa Habar Jeclo, cirkaa laga soo tuuray. Kan Saki la yidhaahdo waa Habar Jeclo, annagaa dhalnay, cirka laga soo tuuray. Kan la yidhahdo Garbaqaate annagaa dhalnay, cirka laga soo tuuray. War wixii Habar Jeclo dhasho waa habaaran yihiinba.
Eeg, mid baan kuu sheegaya, ma habaarnin.
Waa garan waa inaada fiiri. Hadda Darwiish kaliya Darwiishow.
Idinku wixii baa eeg baa iskaga kii khaldan ba idinka eeg.
Fiiri Darwiishow.
Wixii baa idin khaldan ba idinka eeg.
Fiiri Darwiishow, Darwiishow Habar Jeclo Darwiishow Habar Jeclo dhashay 10 abtiyaashii buu dilaalay, madaxu ka wada togta abtiyaashii.
Darwiish waa fariidii. Dee 10-ka abtiyaashii la gurigooda bay joogeen, gurigiisii bay joogeen, xaafadiisii.
Mid kale tigtaa jooga maarata Darwiisha oo lasoo qaawin jiray, Darwiish halgamay dhaho lasoo qaawiyey, Darwiish halgamay.
Qaawana ma garanayo.
Habar Jeclaa dhashay, Habar Jecladu caaya Isaaq waa cuqdad qabaa dhashaa niyo.
Eeg, maqal, maqal, carruurta nooga soo garaacay.
Waa garan waay carruurtiina niyo.
Maya, mid baa idinku dhubantay ma fahamsanidin.
Waxay keentaa nin ogaadeen Garxas dhalay oo Garxas caaya ma leh, lama keeni karo.
Dee miyaa la nacay inaad sawdinkan hoos cararay, sawdinkan leefleefay, sawdinkan dhudhukanaya, sawdinkan cumaamadaha u wada, sawdinkan saa hoos cararay.
Waxay keentaa waxay keentaa ikeed ikeed.
War dhubaanto kameela wixii hoos cararay hadda inaad hadday ku dilaan waa la dilaa, hadday ku daayaan waa la daaya.
Hadda wax Dhulbahantaa Hal Dhulbahantaa oo Garxas, hal Dhulbahantaa oo Garxas dhalay oo edab oo Isaaq caaya ma leh.
Hadda waxaaba keentay Laascaanood islaam baa nagaga aasan. Wariyaa ilaahay yaqaan, waar usoo saaray Dhulbaanta islaanta, soo bixiya, soo bixiya lafaha soo laalaaba islaanta qabrigeedii hadday garanayaan. Weliga islaam baa meel ku aasan. Hadda ayay ninkaale islaam baa naga aasan, haddii ayeydii hooyo la weydiiyo ama ayeydii aabbe la weydiiyo ciday ahayd ama islaantii awowgii dhashay la weydiiyo, wallahi inaanu garanayn.
Kee?
Hadda waxay reerkii oo dhan waxay dhahaan Laascaanood maqa islaam baa naga aasan, weligaa un tegi jirno.
Goor adig goormay kuwata Dhulbaanta goormay soo laabaya?
Dhulbaanta waxaa ma qoraan inaad dadka dhinac ka Ana wareerin ma soo socdaan.
Ma hadda goor Goormay soo socdaan?
Maba soo socdaan ma Dhulbahanta. Xaggee u soo socdaa?
Hee.
Ma Dhulbahanta ma soo soco, xaggee usoo soconayaan?
War xitaa aroos ma Laascaanood kama dhaco bisaarad. Aroos xitaa kama dhacaan.
Dhulbahanta waxaa ma qoraa way kula Dhulbahanta waxaa ma qoraa way kula joogaan, way kaa maqan yihiin.
Bisaarad. Aroos xitaa kama dhacaan. Wallaahi billahi xitaa aroosba kama dhacaan lagu
Iyagoo buuxay kule waa maqannahay, waxay kule waa maqannahay, ma joogno dhulkaba, wayna kula jooga, waxba kama gelin maad arkay markay soo galeen.
War Laascaanood xitaa aroos kama dhacaa lagu leeyahay. Aroos kama dhaco. Bisaarad.
Isaaqoo guurkii wuu joojiyey bisaarada. Yaa way isguursadaan xaggeena xitaa laysma dhawaadin.
Wallaahi. Yaa.
Xaggeena xitaa wuu joogsaday.
Wallaahi billahi. Qosolka Dhulbahanta isma guursada hadda. Laascaanood ba aroos kama dhaco bisaarad. Qosolka taabta. War qosolka taabta. War Dhulbahanta aroos laaba ku dhacday lacag laa bisaarad. Laascaanood aroosba kama dhaco, qosolka taabta. War qosolka taabta. War Laascaanood aroos kama dhaco. Sidii Soomaaliya kaga dhacday. Soomaaliya kaga baxay bisaarad, qosolka taabta. War qosolka taabta. War Laascaanood aroos kama dhaco bisaarad, qosolka taabta. War qosolka taabta bisaarad. Qosolka taabta. Kiishkii bariiska ahaa waa $50, qosolka taabta. Kiishkii shubkii sokorta waa 50, qosolka taabta.
Yaa kuu taabanaya waxaas?
War bisaarad baa ka dhacay Laascaanood, qosolka taabta. Yaa.
Astaghfirullah. Yaa kuu taabanaya? Dadku way yaabayin waxaa yaa taabanaya.
Yaa.
Waa rasaaqada Ilaahay baa qaybiyada.
Fiiri, fiiri, waa bedelayaa, fiiri ah. Hadda qolka soo hoos ma dhicin, fiiri ah, hadda xogtee ah. Qolka hoos ma dhac soo maha. Ma maqlaysa horta? Haadhade.
Haa, maxaad bedeli?
Qolka soo boqolka soo kama degin haadhe.
Yaa u dhegaysin dad buu sheegayaa.
Suga xogtee, suga xogtee.
Odaygii odaygii Xamar joogay. War odaygii Xamar joogay ma garan. Naga bedel lamba kan laftiisa rabna wax ka sheegnay.
Waayahay, walaalayaal. Maxamed Abakor, Maxamed Abakor waa wadani, haddana waa macaarad. Qosolka, qosolka. Maxamed Abakor waa macaarad, haddana waa wadani, haddana waa wadani. Ka war ciidanka ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa. Yaa soo riday? Ma waraf baa lagu soo riday? War ma waraf baa lagu soo riday? War Habar Jecladii ma waraf baa lagu soo riday? Waxan waa maxay?
Ee dhegays, horta mid baan kuu sheegayaa. Garxaasoo ilmaaday reyaal dad nool noola madaxa tima kula neefsanaya Laascaanoo nagaga xidhan islaamaha qabriga ku jira intay naga daystaan. Dadka inoo doona islaam baa nagaga aasan meeshii, wax naga ka garan mayno.
Aduu
Dadkii noolaaba oo meesha dhex fadhiya. Dadkii noolaa.
Bahashii ku soo kala celisay.
Haa, oo dadkii noolaa oo neefsanaya hadlayay baaba meesha ku xidhan. Dadkii amaad u doodaan intaad ka hadlaysaa islaamaa nagaga aasan, wee tegayna, annagoo dhan baa xidhiidhsan, waddadaanu hayna qabri ku jira islaanta Ilaahay u naxariisto. Lagulahaa reer sagaal oday soo kala degay ba islaantaasi dhashay. Idinkaaba Dhulbaanta ka daray islaanta bahalkeena dhashay bay yidhahdeen.
Goormay dhaheen?
Dee mooy Islaam bay odhan jireen, Islaam baana dhashay. Islaanta ayaa dhalay.
Ma maqal waxaas Weliga maqal.
Alla, war waxay yidhahdeen Islaam waxaa dhashay Islaam Isaaqana Dhulbaanta laftiisa dhashay bay yidhahdeen. Marka islaamihii waagi hore kuwii hadda dhalayay baaba lagu kala tego, laysku laayay. Idina islaama idinkaaba ka daran. Islaam baa nagaga aasan, waanu soo eegana, qabrigeedana booqanayna, dhirtii baa ka qalashaa la yidhi, biyahaanu ku soo shubayna.
Ma Faaduma Arab bay ahayd?
Waa miyaan garanayaa walaa.
Annaga maaha, waa Arabka, waa Arabka dhawaalin.
Dee ama idinkaaba ka daranba walaa. Idinkii wax dee iyagu way garan waayeen ba islaantii meel ay ku aasan tahay, laakiin idinku.